Anoo ku hadlaya afka abwaaniinta reer Puntland iyo afka dhallinyarada reer Puntland, aad baa uga xumaanay, mana ka nihin raalli in la xiro abwaankii weynaa ee Standard.
Waxay ciidamada Puntland jahaad culus ugu jiraan cadawaha Daacishe.
Dhexgalay buuraha Calbari.
Ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa sababta lagu xiray jeelkana loogu ilaaway Abwaan Standard, geesigan caanka ah ee reer Puntland ka soo dagaalamay buuraha Calmiskaad, cashir lama ilaawaana u soo dhigay firxadkii argixisada ahayd ee Daacish. Maxaa lagu xiray? Waa sababta ama waa sabab ilaa hadda la isweydiinayo, jawaabna aan loo helin. War maxaa lagu xiray ninkaas? Waxa uu ahaa geesi ka soo dagaalamay buuraleyda Calmiskaati oo Calmadow, xabad la hortaagnaa firxadka argixisada Daacish ee buuraleyda ka dagaalamaysa. Maxaa lagu xiray? Halkan idin kula wadaagi doonaa muuqaalo iyo weliba xog dhammaystiran sababta haatan loo xiray ninkaas, Puntlandna ay u xirtay. Soo dhawaada. Ninkaas oo waxaynu arkaynay codsanaya in qoriga laga bedelo, maadaama qoriga uu haatan isticmaalayo uu ahaa qori hore oo duug noqday, oo xabadda xitaa marka ay ka dhacayso nooc kale u dhawaaqaya oo nooc kale noqonaya. Ama sababtaas ayaa lagu xiray. Marka hore horta anshax ahaan ciidanka uma wanaagsana in uu isaga dalbado wax. Anshax ahaan way noqon kartaa oo ninkaa waxaa lagu qabsan karaa dee anshax ahaan ma fiicna in qofka ciidanka oo dowladda ka hor dhaco. Waxaa munaasaba inuu dalbado war qoriga halaga bedelo iyo wax jini uu la soo hor istaago ciidanka iyo weliba hoggaanka ciidanka ama dowladda, ma fiicna. Taas way dhici kartaa, laakiin ninkan waa halgamaa, waa uu ku ammaanan yahay, safka hore ayuu ku jiray ninkan. Runtii barta TikTok ah ayuu Abwaan Standard uu caan ka yahay, Puntlandna caan ayuu ka yahay. Reer Puntlandna dhammaantood way wada yaqaanaan ninkan in uu yahay haliyey ka dagaalamay buuralida Calmiskaad, muuqaaladiisa lagu raaxaysanayay ee uu jiida hore marka uu joogay ilaa arka.
Ciidankaygow cirkadkaaga degteen, ciidankaygow cagbaad ugu gasheen, ciidankaygow ciidankoodii dhammaan, ciidankaygow cishadkaaga baxdeen, ciidankaygow waadku.
Aad iyo aad ninkan halgamaaga ahaa waa la xiray. Horta marka hore muuqaalo waxaa soo baxaya marka isaga oo garnaqsanaya: war maxaa lagu xiray? Ma xorriyadda ayaa la ii diidan yahay? Maxaa idinka sii ah? Soo dhawaada. Dulmigana ma fiicno. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saxabaal si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabteena si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Abwaan Standard waa la xiray isagoo ah halgamaa. Cashirkii uu Daacish u soo dhigay aynu la wada soconay, waa la xiray. Horta xabsiga ayaa la xukumay, ayaa la dhigay. Waxaa la isweydiinayaa sababta loo xiray ninkaas. Maxaa loo xiray? Sababtaas ayaa inta badan la isweydiinaya. Abwaan Standard maxaa loo xiray? Halyeygii reer Puntland maxaa loo xiray? Inta badan hadda baraha bulshada markaad geshid ama aad eegtid, inta badan su-aalahaas ayaa laysla dhexmarayaa oo la lafaguraya. Marka annaguna si lamid waynu dul istaagi doonnaa. Waxaan halkaydan kula wadaagayaa halgamaagii Abwaan Standard ahaa iyo weliba sida uu usoo halgami jiray, muuqaalo markii uu buurleyda joogay si lamid ah isagoo haatan garnaqsanaya. Aan idin fasaxaya saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikridiina qaybta hoose commentada aad inagula wadaagaysaan. Ninkan maxaa loo xiray? Ma waxaa loo xiray oo keliya arrintan yar ee uu codsaday oo ah in qorigan loo iibiyo, qoriganna laga bedelo, ama waxyaalo kale ayaa jira? Fikradihiina qaybta hoose ee commentada xor ayaad u tihiin. Waxay kula tahay halkaas waad inoogu reebi kartaa. Ila daawada saaxiibayaal.
Anoo ku hadlaya afka abwaaniinta reer Puntland iyo afka dhallinyarada reer Puntland, aad baa uga xumaanay, mana ka nihin raalli in la xiro abwaankii weynaa ee Standard. Sababta ah wuxuu ahaa haliyey reer Puntland, halgamaa reer Puntland, kasoo dagaalamay buuraha Calmiskeed, kasoo dagaalamay Gooja Cadde.
Halhayskiisuna uu ahaa "Adduunka rag baa ku nool", godka dhexdiisay kala haayeen axubaka axubaka. Ninkan wallaahi wuxuu ahaliyey, laakiin ninka ragga xarig waa loogu talagalay. Sababta loo xirayna ilaa hadda kolley qoloba meel bay u badisay, laakiin anigu waxaa aaminsanaa, wallaahi waxaan aaminsanaa markuu dhahayay "Madaxweyne, qori aanan mudnayn baan wataa oo isku xirxiran", waxaan isdhahayay de kolley ninkaas waa halgamaan reer Puntland, hadduu ugu yaraado dee qori iyo gaari iyo mataqaanaa in lasii dallacsiiyaba waajib buu u leeyahay. Laakiin waa la xiray baa dhahay. Haddii lagu xiray amar madaxweyne, madaxweyne, waxaa nahay shacabkaagii, mana ka nihin raalli in la xiro abwaankeenna. Wax kasta oo khaladaada uu sameeyo, waa halgamaan reer Puntland, waa nin abwaana. Si gaarayna oo fiirsid ayaan kaa codsanaynaa. Haddii uu amar taliyayaal iyo amar askari lagu xirayna, ey kala arago ina gumeedaatiin waryaa adinkaa mudan xadagga abwaanka Standard waxaan ku leeyahay.
3dii habeennimo ii tahay xilligaas, meel la iga sira dhiig male. Abwaan Standard oo la xiray baa arkayay. Markaas sii dabagalayna waxaa lagu xiray wax kale ma ahane, wuxuu yidhaahday Puntland darteed waxaa u yeeshay cadow. Mudane madaxweyne, waxaan haystaa qori aan midba meel ka keenay, waxaan u baahanahay qori aan nafteyda ku difaacdo ama ixir amni darteed. Waayona gumeedkayna gumeedku dhalay ee annaga halyeyganaga, annaga geesigayaga, annaga kan maxastiisa iyo ubadkiisa intuu kasoo tegay buuraha Calmadow nooga dagaalamaya. Waayo ninka xarigga u quuray? Waayo dee, waayo. Haddaba mid baa idiin sheegaya reer Puntland, khaasatan anuu magaaladan ku dhashay ee Boosaaso, reer Boosood baa la hadlayaa. Gunimaa hoygiini noqota, inuu gumeedyaa noqoteen haddiina ka dhiidhin Abwaan Standard oo xabsiga uu ku jiro, jeelku ku jiro, jeelku yahay waa taqaanaan. Intaa ku tagtaan inay duminin, wallaahi bilaahi tallaahi inkama dhalan, wallaahi gabdhihiinuna guur male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa kuuri gunimaa hoygiina gunimuu noqday.
War asxaabta sharafta leh, waana salaamay dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Ninka abwaanka ah waxaan ka codsanaynaa farriintiisa in meel dheer la gaarsiiyo oo wuxuu codsaday oo dowladda ka codsaday loo fidiyo. Ninka abwaanka waa soo shaqeeyey, waa halgamaa, meel walbe cagtiisuu mariyey, dalka u soo halgamay. Wuxuu codsaday qori AK-47 ah in loo gado, ilaa madaxweynaha dowladda uu ka codsaday Puntland. Waxaan asxaabta falayaa inaad meel dheer gaarsiinaysaan madaxweynaha fartiinta waxaanu gaarsiinaya madaxweynuhu inuu aqbalo, si sharaf loo aqbalo ninka abwaanka oo halgamaaga oo nala soo halgamay oo ilaa Calmiskaad ilaa waddan nala soo maray, in qoriga loo gado, qorigaa loo gado, qorigaa uu codsaday, maadaama uu yidhi anugu qoriga aan wato waa qori aan samaystay oo faal ah oo meel walba baaba ah, maadaama cadow badan leeyahay, dowladda madaxeena cadow badan u samaystay, dalkiina aan xoraynayo. Marka waa in wuxuuna codsaday inaan la sheergareyn wax alaalay wuxuu soo dhigay. Markuu codsi falaya wuu naga cawday, dad reer Puntland wuu ka cawday. Meel dheerna ha loo gaarsiiye kiliibyadiisa uu codsanayo qoriga in loo gado. Jawaabtiin idinkaan naga sugaynaa abwaankan inaad naga habaysaan ilaa dowladdeenna sharafta badan oo loo gado qorigan. Waa bilaahi towfiiq, shacabkayga meel dheer hala gaarsiiyo.
Madaxweyne, qori baan u baahnay, qori isii. Taariikhday gashay, waxayna markhaanti marag madoontaa u tahay inay dadkeenna weli qabyaaladii iyo qurunkii iyo isla weynidii iyo kala sarrayntii iyo sitaankii ka dhex buuxo, inkastoo ay iska dhigtaaniin, ma garanaysa, dad ilbaxa oo balaaya ka dhacday oo khatar oo caqligoodu shaqaynayo oo cadaaliyiina. Weli ficilku maarata, ficilku wuu ka qaylo dheer yahay hadalka, abtiga Cali. Dhawaaqa ficilku wuu ka qaylo dheer yahay hadalka afka laga sheegto. Wax kastoo afka ka sheeg sheegataan, weli ina caqliga ka jiran tihiin waa idin, ma garanaysaa, adduunka weli la qabsan bay taasi tusaale u tahay. Dad badan baa arkaayo dhahaya, sideebu dowladda u ceebayn karaa, u dhihi karaa qori ma haysto wax noocaasa? Dowladda maxaa la ceebayaa? Dad sharaf laa la ceebayaa. Sharaf ma lihidinbe, maxaa laydin ceebayaa? Haddaa sharaf leedihiin, maxaa soo gaarsiiyey ninka intaasoo dhan dalkan u dagaalamayey yaa ee naftiisa u huraayey inuu xilligan ka cawdo qori la'aan? Ma hub la'aan baan hayso? Aawe hubkii dowladda? Aaway hubkii laga soo furtay argagixisada? Aaway malaayiintii qori oo lasoo furtay? Aaway, xaggee la geeyey? Ma la awoodi waayo in hal qori la siiyo? Dowladdu ma awoodi weyse inay ninkaa qalabayso?
Sidee muu nin intaasoo dhan dalka u dagaalamaya maanta uga caban karaa qori la'aan baan ahay? Sababtoo ah wax walba inaa idinku cuntaan isku ekaysiisaan mooye, cid kale xuma ogolidin. Iimaankaa leedihiin, abtigacali, sharafna ma lihidin iyo qiyam. Sharaf haddaa leedihiin, sharaftiinna ku ilaashada inaad cadaaladda ka shaqaysaan, inaad sinaanta ka shaqaysaan, inaad wanaagga ka shaqaysaan, inaydin dadka dulmin, dadka yasin. Qof sharaf leh qof kale ma yaso, abtigacali. Sharaf halkaa kama raadiyo inuu dadka kale yaso. Qof sharaf leh, qof dadka kale yasaaya, iska weynaysiinaya, aan waxba u ogolayn haddaa aragta, waa qof bilaa sharaf oo bilaa kalsooni ah oo aan qiimo iyo sharaf midna lahayn. Ma fahmaysaan? Haddaa sharaf ilaashanaysaan marka, reer Puntlandow, haddii aynu sharaf ilaashanayno, sharafta aynu ku ilaashanno waddada wanaagsan, inaan cadaaladda ka shaqayno, inaynan dadkeenna qayb yasina, dadka aanu sinno, inaan wanaagga ka shaqayno, sharciga hortiisa iyo xuquuqda muwaadinimo in loo sinaado. Taasaa sharafteennu ku jirtaa. Sharafteennu kuma jirto inaan dadka bahdillo, dadka yasno, xuquuqdooda u diidno, ma garanaysaa, wax alla iyo wixii fool xun oo dhan ku samayno, kabacdina dhahdo yaanana ceebaynin. Markii layna dhaho war waxaa waddaan joojiya, waxaas wax soconaya maaha. Sharaftaada waxaa lagu ilaashtaa wanaagga, cadaaladda, sinaanta. Ma fahmaysaan? Inaga daaya qurunka awowayaasheen nagu dhaleen ee nagu soo barbaariyeen, abti gacal iyo adduunka kama shaqaynaysa. Inaga daaya, wax shaqaynaya maha, waa wax halkaana dhigay.